Fahad Yaasin aniga niyow aad bay i qancisay. Siyaasad fiican, hadal fiican oo xigmad ku jirto oo caqliya ku jirto ka hadlaya. Wallahi Fahad Yaasin xaqiiqad marka laga hadlo, bal hadalkaa dhegeysta adinka.
Shalay Laascaan ayaa ka degay.
Madaxweynaha.
Safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callki ka hor ma ka degi lahaayeen?
Maya.
Kama degeen.
Wallahi.
Waxaa laga yaabaa inayna dhihi
Wallahi diska awrati war wallahi Fahad Yaasin reality ku hadla, dhabtu ku hadla, laakiin Soomaali ma dhegeysanayso. Reality ku hadla, xaqiiqdu ku hadla Fahad Yaasin.
Lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamul islaamiyay ku jirtaa, safkii caalamul carabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina.
Been maaha, wax yar maaha.
Wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasad
Wallahi saacadda imsaa gama garanaysaa? $1,200 baa la gadaa. Wallahi bilaa Soomaaliya waa la qadeeyaa. Ya saacadda waa fucking 1200 ama $1100 wey. Waa Apple, waa the last Apple wey, the last Apple wey. Wallahi bilaa Soomaaliya qada caadi aa taal arono. Dadkaana shiid bay sheegayaan, raggaana way qadaynayaan. See ku dhacdaa sax? Waa fahmi laha.
Ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sida loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba nin oo aan u bixiyey laba nin oo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen baa duruufo badan daaweeyey.